Diyaargarow weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale macmacaanka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqa Yoobsan oo ku yaala xaafadda Xawo Taako. Saxmad weyn iyo mashquul ayaa laga dareemayaa maanta. Waalidiin carruurtooda dharka ciidda u iibinayo iyo kuwa u soo dukaamaysi doonta ayaa buuxdhaafiyey suuqan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya dharka oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa dharka.
Waxaan maanta u taagannahay, waxaan u joognaa maanta maalintii sagaalada ciidul maaragtay bishii Carafa. In badan oo dadka ay sooman yihiin, ayagoo ay ku xisaabtamayaan labada sano oo dembi dhaafka ah. Ilaahay ha waafajiyo inta aan soomin oo niyeysatana, Ilaahay ha waafajiyo. Maanta magaalada waxaan ku gadaa gaarigaas aad u jeedaa meesha yaallo. Ciidan iyo ciidihii hore aaday u kala fiican yihiin, wax badan baa iska bedelay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaan biyibaxa sanadkan la arag. Maaragtay waxaan ku iidaynaa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo suuqa Yoobsan iyo masaajidkii Bardaha dhexdiisa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadku waa kuwaasaa teelteel ay u kala socdaan, si nabadgelyaa loo iidayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa jeeb xanuun iska jiro, nasri Allah keeno, ma arkaysaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Bulshada Soomaaliyeed waa kuwaasaa in badan oo sooman. Maanta waa maalintii sagaalada Carafa. Berri waxaan u taaganaa insha Allahu tacaala iidii saamaleyn, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Iidan iideedan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa Hiiraan Weyn iyo ummadda reer Beledweyne oo dhan. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Iidda aad ay waxoogaa waa iska roon tahay, sidii la rabayna ma aha. Dadka maadaama ay qax iyo ka soo laabteen, xoogaa waana iska socotaa, wax waa la gadanayaa, waa la kala ordaa. Waxay ka kala duwan yihiin, dadku waa daalan yihiin, tan biyo baxay ka imaadeen, xoogaa waa jilicsan yihiin. Waxay heer tabareed ah waxoogaa waa jilicsan yihiin, wax waa gadan la'yihiin. Wixii oo wax haystaa u yimaado, laakiin iiddii horaa ka xoog badneed.
Wallaahi waa inkastoo ciiddii hore iyo tan ay isku mid ahayn, waa ayadaba diyaargarow fiican ku jiraan. Ayadan waa maalin la sooman yahay, dadkana biri ciid u tahay oo maalin farxa ay soo dhowdahay, si fiican ay ugu diyaargaroobaan Ciidul Adxada. Ciiddan waa ciiddii dadka waaweyneed, ilmaha maahan. Marka ciiddan dadka waaweyn ciidda iidaayeen, waa diyaargarow fiican ayna ku jiraan insha Allah. Waxay ku kala duwan yihiin taas, waxa ciidaa waxay ahaayeen ilmaha yaray ahaayeen, tanna waxay noqonaya dadka waaweyn. Sembirina waxaa badan oo saameyn badan tan ay ilmaha ciidayaan, oo taas waa ciiddii ilmaha ahayd, tanna ciidda dadka waaweyn waaye. Tan waa anaga xitaa ku jirnaa, taa ciidda ilaahayn waaye. Wallaahi ciiddii ka horreysay oo biibaxada biibaxay ku soo aaday tan, laakiin biibaxa waa jirta, biibaxa naf lamay ahayn, wax farqigoona saasana uma dhexeeyo. Magaaladana sideedaba biibaxada waa waxa sugno waaye, wax oo aan ku tashanayno sanadka bilaa u tirsanayno waaye, waxna ma ka bedelaan hadday timaado iyo hadday imaaninbo, wax saameyna ama ay u geysanaya ama iiddii ay ka dhime oo nafle ma jiraan.
Suuqyada aada horta bulshada aaday u adeeganaysaa Ciidul Adxa maalinteedii sideedaad iyo sagaalaad oo maanta ay tahay, si fiican oo suuq u fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Horta ciiddii hore ani si fiican horta suuqa uguma jirin, ma joogin. Ciidana iyo kowa ciidan saameynteedana xoogo waa fiican tahay oo balaayo ma jirto, alxamdulilah.
Goobaha kale ee mashquulka ah maanta waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Dadka ayaa iibsanaya buskudka iyo xalwada iyo waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada iibiyo macmacaanka ayaa la hadlay Hiiraanweyn.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maanta inayna soo booqato Hiiraan Weyn oo runtii horumarka gobolka qayb weyn ka qaadato markay dhan kastaba ay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa maantay bakariga Fatxi Modern Bakery. Runtii maanta sida aad magaalada ka dareemaysaan ama aad xarunta ka dareemaysaan, waxa socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta Ciidul Carafa loo diyaargaroobaya haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dadku maanta aad bay u kala adeeganayaan, jaam badan baa magaalada ka jiro. Runtii waxa weeye waa insha Allah maalinta beriya ayaa ciiddii loo diyaargaroobayaa. Sida aad horey uga barateen Foorna Fatxi Modern Bakery, waxa aan ugu talagalnay oo aan u diyaarinay bulshada reer Beledweyne iyo guud ahaan bulshada reer Hiiraan oo qaarkood nooga yimaadaan magaalooyinka fogfog sida Buulaburte, Maxaas, Matabaan iyo Halgan ilaa Jawiil ilaa Bergediid adeeg laga soo doonto. Runtii waxaan ugu talagalnay macaano kala duwan, sida hadday tahay buskudii, xalwadii, xalaawiyaadka kala duwanaay. Sida aad arkaysaanba waxaan haynaa dessert-iga nooc kasta uu ka kooban yahay inaan u diyaarino bulshada ayaan ugu talagalnay, maadaama aan isku aragno keliya shirkadda macmacaanka ee Xaqabtiri karayso baahida bulshada reer Beledweyne inaan aan nahay. Anagoo runtii maan seexana, juhdi aad iyo aad u badan ayaan bixinay. Waxaan jeclahay marka waxyaabaha macaanada ay ka kala heli karayaan bulshada reer Hiiraan, khaasatan kuwa reer Beledweyne iyo hareeraheeda. Waxaan haynaa alaabihii buskii xabad marka laga soo tago, balac shaamkii baan haynaa, balabalowgii baan haynaa, BT4kii baan haynaa, Swiss roll cake lira baan haynaa, waxaan haynaa cup cake baan haynaa, keeg masaarigii baan haynaa. Sidoo kale macnaha jukulaatooyinkii iyo jumnayaashii iyo farmaajooyinkii iyo xalawadihii kala duwnaay ee dadku maalmaha ay ciidda ay ku feestay lahaayeen ama ay waqti ku qaadan lahaayeen ayaan haynaa. Runtii aad iyo aad waxaan jecelnahay inaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyno bulshadan reer Beledweyne. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aad nooga adeegataan, adeegeenna aad u qaataan, u soo doonataan oo macaamiishana wanaagsan aad u tihiin. Anina waxaan jecelnahay inaan si furan oo hufan oo qoto dheer aan idigu adeegna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, ciid wanaagsan. TV-ga iyo raadiyowga Hiiraan Weyn, aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad bilicda iyo horumarka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya uga qayb qaadanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Foorna Fatxi Modern. Waxaan ugu hambalaynayaa muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, gaar ahaan reer Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciidulfitriga, Ciidul Adxa awgeed, waxaan ugu talagalnay reer Beledweyne dhammaan inay ku ciidaan farxad iyo macmacaano ka qayb qaadanaya ciidooda, sida xalwada, doorshooyinka kala noocnooca, cabitaanada. Waxayna leenahay kusoo dhowaada Fatxi Modern Bakery oo mar walba heegan u ah inay ka qanciso macaamiisheeda macmacaanadii ugu dambeeyay. Munaasabadda Ciidul Adxaaga runtii aad baa loogu diyaargaroobay, waan laga dareemayaa meel walba. Waxay dadka adeeganayaan, si fiican baa loo adeeganayaa, caruurtii baa loo adeeganayso, haweenkii, raggii, dhammaan aad baa loo adeeganayaa. Anagana xilli walba waan furannahay. Waxaan ku bashaaraynaynaa qofkii imaani karin xataa inaan maaragtay sarfi ugu geyno gurigiisa. Aad iyo aad bay dadku u adeeganayaan, waana soo dhaweynayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.